Wafdigan horkacaya Xildhibaan Sheekh Aadan Midoobe oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, isagoona si diiran ay u soo dhaweeyeen qaar ka mid ah madaxda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee madaxa ka socota dowladda federaalk Soomaaliya. Sheekh Aadan Midoobe ayaa waxa uu ka mid yahay xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, deegaan doorashadiisuna ay tahay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdigan ayaa soo dhaweyn kadib waxa uu kulmo la qaatay qaar ka mid ah madaxda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay Xildhibaan Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabside oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona hadda ay ku sugan tahay magaalada Baydhabo.
La sugaayay oo unatoonananinkoy oo arrimo doorashooyin iyo campaign-nada socda, dadkii runtii dhulku halgamay oo meel raay meelaha ka roogsheenay ku mid ay taleedis tusaale jeeda ka deegaanka tawaayan unin tabaani en gadoomiyaha dhawaaw ayaa malaha ku horeyni una en hoolowgnayna an koyni hoolon meel fayle marahayan en adina meel raay talada iyo tusaalada lan baahanyi en un runtii may ka shaqeynay oo muhiimnin hayta ina si dimuqraasi oo cadaalad ka jirto oo lankastana xor eyliska doorada. Caqabadooyin badan oo howlo badan oo dhinayaal badan ku dareerama jaran, laakiin dadka deegaanka weliba may diyaaran ayna ama ka shaqeeya.
Doorashadii iyo mayl raayus maamulkii arrintiis jarta oo shacabkii deegaanka iyo mayl raayus ummata deegaanka iyo anteeganyiin iniyonay mayl raayus arrintaasay xaqiijiyaan inuun kula qiib galna na xaqniinka leeyin hakoo ka horeyni waana hakii dhawaayana haka dhawaaw wali tale ee iyo tusaale ee mayl raayus maadaama aad ahayti lankilamaado dalka oo guddoomiyihii baarlamaanka federaalka aad ahaada jirtay, xildhibaan baarlamaanka federaalka ee inta lagu doortay aad eta oo ada etalan halgamaa eh oo deegaankan horumarshay iyonay mayl raayus si dadshay dad madax bannaan oo ka nagada lahaayeen oo mayl raayus kelimadiyo oo mayl raayus qoolsho kaweel dhada lahaayeen dadkii aan halgamay ada eta oo hogaamiyaay eed iyada lalakiinka baahnay ini ada mayl raayus koyta oo dadka wala markata ha dhawaaw. Doorashada wali rajeeyanaha iniye nagata doorasho dastuurka waafaqsan, doorasho xur ee.
Baydhabo wayba ku jirtay xaalad oo meel arahay siyaasadeed, loolan siyaasadeed adag. Walilin baahanya siyaasiyiinta waaweyn daraad alay kuwa Jawaarey, gudoomiye Jawaarey hadda adi koyti waliba itina dadkii oo wadanka ko South Africa ee South West ugu weynay oo meel arahay talo iyo tusaale iyo caqabado badan oo teegan walka gobodan la fadaayay. Una waliba un ololayahayna in meel arahay Koonfur Galbeed nagad doorashooyinku maamul goboleedyada ka fool leh tan unka horeyta, maadaama eta doorasho dimuqraasi ah ini kordhiyada 149 xildhibaan leta Koonfur Galbeed, 149 xildhibaan lankiyo cod aqlabiyad leh siiyaan magal ibilaankaas in sooma ee in xukumo Koonfur Galbeed madaxweyne ku nagad ununa kula shaqeyna in meel araay shacabka si xur ah oo meel araay xildhibaanada Koonfur Galbeed si xur ah an dhikaan meel araay doorasho rasmi ah ku dhiida, lan caburina dadka lan qasabna nagata meel oo dimuqraasiyada aaday ee nagata ee si dimuqraasi ana niska.
Gabagabadii waxaa goobtaasi ka hadlay Xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Midoobe.
Kumad aha ini deegaanka madii hore bahe deegaanka markasta la habooqdaayay qofka xildhibaanka ee Soomaaliya dhan xila ku saaran, hatana deegaan doorashadiis dastuuriyan hatana xil gaaraya ku saaran. Ana oo waajibaadkaas dastuuriga gududaw iyo hataa xildhibaanadii isla jaran xildhibaano badan keele ha socdaan runtii sa hata arday ebertan sheegasi luuley sheegasi runtii ew xildhibaano badan ha socdaan, hataba xildhibaano badan oo ni hasraxana fadaani oo iyo kasto geeka iyo cudur daaradeen oo ha socdaan ha jiraan. Xildhibaano kulli danayayaan inay ha ku qeyb galaan doorashada, waana iyada sharafanka ati iyoona ani kooyaan muxuun aragday iyada han dhawaayana laakiin duruuf ku deeri waayto markaas aragday meelis rooglay taladiisan oo ku biiriyoona lan hata dacwo ku qaba male, laakiin waliba eedan faylaha ani goob joog la wada ahaada tan saasu. Tan kale siisan sheegteen anin arrimo aanan kooy mayba kumad ahaa ra'yigay anin ini kabiiri runtii dadki wanaag doonka ah doorashada inay xalaalan dhigda dadka fadaw ini ra'yigay kabiiri saasu arrimo aanan kooy.
Wal kasta oo caqabad nagada koro, xadgudub nagada koro, doorashada arqalateey koro, ummadan rabitaansha hor istaaga koro, oo yacni deegaankan dhibaato ku abuuri koro, ini una aragday ra'yigaan ku biirin una erna idiwadda id kasta, magac kasta lahaatoy, mansab kasta haytoy, nooc kasta haadoy, qofkii taas weed ani una erna an caqli eliyna arrintaas munaasab min arrintaas ku roog ani una erna la taliyna. Taasa walaa unan koyni kumad eh. Musharaxiintasa walaalnimo ani iyo doorashadii ka dhammaysadaan iyadoo isjeelin lanka Ilaahay nasiibkay kuwaal ani iyo habaha ani la arday la shaqeey. Qofna arday liinka darqiina wal dastuurka dowladda federaalkan aan qabna, dowlad goboleedka dastuursheena aan qabna, dhaqankii Soomaalida intii hadda federaal la qaadaday, federal system intii bilaawaday, doorasho badan la maray, wal doorashooyinka kale banka jara jaran ani la hageliye walaagasu macna ahaan caqabada la sheego iyo ah wal dheeri oo kasta oo sharciga dheeri ka ah, dhaqanka sheeri dheeri ka ah, ani lahanka daran waaye oo linka tijaabina maamul goboleedka Koonfur Galbeed si linka arqaladayo, linka fashili walaagi wejigaas la dhan ani un erna halku roogay erna waaye si shacabka baqaban wal gorodka dhan qaban intaasa kumad ena. Runtii federal systemka Soomaaliya geeka haysata oo ya ka heliidi dadkan reer Koonfur Galbeed iyo deegaanada maarag dadka magaagan deegaankan badan degan, dadkii federal system magaajay Soomaaliya sheeni waay. Taas marka tusaase dadkan intii xadaarad leeyihin, dad ilbaha ani yihiin ya ka tusaas ujeedadii hadafka iyo ku leeyihin federaalka macno in leeyimaahena maskugu guraayaan arday mase duruuftii dagaaladii lay maka qasabna ku hor caadi ata dadkii lagu dheegi waa in federal system la qaadado dadkii qabiyo. Haddana ini federal systemkii la oryaamiyey wal federaalkaba dad nacsiya unba baabi'iyaw la sheena amba wal ummata iska daraw la sheena. Runtii arrinto arrimahaas maylana idiwadda ku roogdo yalana. Runtii aan wali aaminsanaa qof kasto mas'uul ah waajibaadka saaran ani ata ummadda maslaxaadiya maahayn aan hayna ummata dhibaatada in isu abuuran aan hayna taasa aaminsagna. Caadafo iyo rabitaan gaara iyo ani dadkan ku tambadin ani ummadda masaakinta eh dagaal hore han oryaami dalka Soomaaliya dhanba dib u dhaca geeka nahaysada caalamka aragday niilayaabanyi 30 sano ka dhowaad weli una iska tooso waaysanna wal dhibaato sheenaw, takhalluf iyo dib u dhac dem ummatan ka sheenaw idiwadda mayba lena halku roogoy yalena wal reebaw shaqsan an fasaxaw, shaqsan an reebaw dastuurka makayaal dastuurkan waliba qabe qof kasta Soomaaliyeed wali xaqan leeyaa ani la doorado walna doorado lan maxkamadan xukunna oo dimbe maxkamadan xukunna dembiile qof arkar ma jara, hataa madi habsa ka jara eedaysan la arka hormaayo dembiile ma la rabo. Marka lanka ani neeb dembiile maka nagado ho ada jeele ho ada neebta isku mada xuquuqdii diin. Marka may ballanaa walaalayaal taas guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, mas'uuliyiinta Soomaaliyeed, shacbiga Soomaaliyeed kala hadlaan wala eraw rabitaan shakhsi mase rabitaan koox inay ummatiliin oryaami ku digaana taas dalkan. Runtii dhibaato badan ahaan marnay ini Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed dhibaatadan kubad xurriyadka noolad walaagi.